Ee ku faanaya inay mujaahidiin yihiin. Mujaahidiin, man huwa almujaahid? Mujaahidku ayo? Ayuu la jihaaday? Ayuu la dagaalamay? Mujaahid maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Niman gegaboobay oo kolka aakhirulcumri maraya oo ku faanaya inay mujaahidiin ahaayeen. Waa waxyaabaha aadka u khaldana in la saxo u baahan. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam, bal dhegaysta xadiidkan. Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari, saxaabigaa jaliilka ah, baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey su-aal. Wuxuu rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Rasuul Allow, mid annaka naga midihi wuxuu u dagaalamayaa," buu yidhi, "shajaaca, in la yidhaho waa geesi, haliyey, soo majeestaan in la yidhaahdo waa ninan soo jeesan oo haliyey ah in la yidhaahdo darteed buu u dagaalamaa. Mid annaka naga midina wuxuu u dagaalamaa xamiya, qabyaalad, wadaninimo, xorriyad iyo wax lamid ah ayuu u dagaalamaya. Mid wuxuu u dagaalamayaa riyaa'an, istusi dadka oo istusayo, ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, waa mujaahid ha lagu idhaa ayuu u dagaalamaa. Ayunaa fii sabiili illah? Kee fii sabiili illahi ku dagaalamaya? Keen odhan karnaa wuxuu u dagaalamay, wuxuu ku dagaalamay fii sabiili illah, Ilaahay kelmadiisa koryeelideeda? Qofkee baa mujaahida oo hadduu ku dhinta shahiida? Su-aashaas buu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajaynayaa in su-aashaa jawaabteedu ay nagu filan tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa saadiqu lmasduuq, waa run sheegay la rumaysanayay, wuxuu yidhi: "Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah." Qofka dagaalama oo u dagaalama kelmadda Ilaahay inay korayso, qofka u dagaalama kelmadda Ilaahay inay korayso, kor noqoto, kalimatu tawxiid, islaamku inuu sarreeyo, diintu inay cisowdo, diinta Ilaahay dalka iyo dadka in lagu dhaqo, qofka u dagaalamaya fahuwa fii sabiili illah, kaasuunbaa jidkii Alle ku taagan, kaabaa mujaahida, kaabaa hadduu dagaalka ku dhintana shahiida. Saas buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u afjaray su-aashaana, nebigu ka jawaabay. Maxaa soo hadhay markaa? Kii u dagaalamaya qabyaalad iyo kii u dagaalamayay wadaninimo iyo kii u dagaalamayey inuu waddankiisa xoreeyo keliya xataa ee niyad jihaad ayna ku jirin, kii u dagaalamayey ha lagaa sheego, ha lagu ammaano, magacaad ku heshid, dhammaantood mujaahidiinna maaha. Dagaalka hadday ku dhintaanna shuhado maaha, ma noqonayaan. Maxaa intaa ka soo hadhaya? Waxaa ka soo hadhaya oo dadyawga qaarkood ay isku daraan. Dagaalku wuxuu qaybsamaa labo, ama dagaalku waa labo, waa difaac iyo dalab. Difaac iyo dalab weeye. Haddii qofku hadduu difaac ku jiro, difaac oo naftiisa uu difaacayo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacayo, oo isaga lasoo weeraro, dhagaysta, isagaa la weeraray, gurigiisii iyo beertiisii iyo hantidiisii baa lagu weeraray, naftiisaa la rabaa, maalkiisaa la rabaa, cirdigiisa iyo sharaftiisaa lagu xadgudbayaa. Xaaladdu markay sidaa tahay, qofku waa isdifaaci karaa, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa u difaacaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaas baa wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, haddii au nin ii yimaado oo yidhaahdo maalkaaga isii, haddii kale waan kaa xoogaya, maalka waan kaa qaadanaya, maxaan sameeyaa?" Nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: "Laa tucdihi maalak, maalkaagaa siinin, maadaama xooga uu ku rabo." Qaala nabigu, ninkii wuxuu yidhi, saxaabigii wuxuu yidhi: "Fain qaatalanii, hadduu ila dagaalamana?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qaatilhu, la dagaalam." Su-aal kale weydiiyaa, wuxuu yidhi: "Fain qatalanii, hadduu dila ka waran?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fa anta shahiid, shahiid baa tahay. Fain qataltuhu, haddaan dila ka waran?" Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fahuwa fi nnaar, kaasi naartu galaya." Kaasi marka waa maxay? Qofka noocaasa ee naftiisa difaacaya, naftiisa difaacaya waa difaac. Difaacaas sharcigu ogol yahay.
Difaaca sharcigu ogoliyay. Haddaad naftaada difaacayso, cidi kugu soo weerarto, naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga waa difaaci. Haddaad ku dhimatana shahaadaad qaadani. Haddii aad wax dishana ood sidaa ku dishana, adigoo mar kasta raacaya, adigoo kolleyba raacaya dariiqada mar kasta, yani ka bilaabaya alashal falashal. Aan marka ugu horeysaba qofku hadduu hanjabaad kaaga tegayo, waad u hanjabi. Haddii aad qori aad soo qaadata kaaga cararayo, waad qaadani. Haddii inaad ka dul ridda u kaaga tegayo, waad ka dul ridi. Mar kastaba maaha inaad dilayso taa lafteedu. Difaacaasi ma aha mar kastaba inaad dilayso. Wamutlifu mu'diihi laysa yadmanu bacda difaaci bilatii hiya axsanu. Waa inaad bilatii hiya axsan, waa inaad qofkaa iskaga difaacdo, ilaan qofkan inaad ku dhagarowdaad ka ordaysaaye. Ma aha inaad mar kastaba la hormarinayo inaad kow kaga siiso. Si alla sidaad iskaga kaxayn kartaad iskaga kaxaynaysaa. Haddii laga maarmi waayo markaa oo dil ay gaadho, way bannaan tahay markaa inaad difaaca difaacaysa naftaada dee cid aad ku disho, way bannaan tahay. Laakiin difaacaasi wuxuu u baahan yahay bayaamin. Dad badan baa difaaca daliishada oo dulmi u daliishada. Difaacii naftiisuu dhaafay, reer buu ku duulayaa, reer dhan buu ku duulayaa. Muxuu difaacay markaa? Reer buu ku duulay, qabiil buu ku duulay, dad aan waxba u geysan buu maalkoodii iyo naftoodii bixiyey. Ma naftiisu difaaca qofkaasi? Waxaad gudbeen ma aha difaace, waa dalab, waa dagaal dalaba. Dagaalka markaa ay ku jireen SNM difaacun maahayne, dalab buu ahaa. Dee dalab buu ahaa, waxbay dalbayeen, macnaha weerar bay ahaan, weerar. Weerarkaad fahmaysaan dee dawladdii waktigaa jirtay iyo iyaguba isweerarayeen, weerar bay ahaayeen. Ma dawlad keliya ay leynayeen? Mayna cid allaaliya cidday arkaan waxba kama tegayn. Shacbigay leynayeen, qaraabadooday leynayeen si ay dagaalka u geliyaan. Imise reerood bay barakiciyeen oo xoolahoodii qaateen oo dadkii laayeen si ay dagaalka u galaan. Maxay kuwaasi dembi ku galabsadeen? Makaabaa mujaahid noqonaya markaa qaraabadiisa barakiciyey, hantidoodii iyo maalkoodii intuu qaatay dagaalka si ay u galaan oo dawladdii ay ula dagaalamaan? Maka hantida ummadda boobay ee reero kale intuu ku duulay inay dawlad la socdaan laftood maalkoodii iyo naftoodiiba u bixiyey baa mujaahid noqonaya? War maan la xishoonaynin? Maan Ilaahay laga cabsanaynin? Maan Ilaahay laga baqayn? Kullu ummatii mucaafan. Waxaan leeyahay nimankaa mujaahidiinta ku faanaya, kullu ummatii, xadiidkan xasuusta, kullu ummatii mucaafan buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, ila almujaahiriin. Mid ka mid a ayaan maalin gaadhi wada raacnay. Markaas waxaan ku idhi mujaahid waxbuu ka sheekeeyey, halkan aan galnay, sidaan aan ahayn. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi: adeer, ma ciidankii dawladduun baad leynayseen mise mararka qaarkood waxaa dhacaya inaad dad kala laysaan? Adeer, maanakaa waa bayeelaynay buu yidhi. Wax alla waxa naga soo horjeeda maanakaa waa bayeelaynay, cidda dawladdiiya wixii raacsanba wax badan baan galnay. Dee ka daa baan ku idhi, adeer, ka daaya waxaan haddaba ka daaya. Waxaan leeyahay nimanka, waar ka daaya, war ereygaasi ka daaya, naburada ha xoqina, wax laga bogsaday dadka ha ku celinina. 90-kii iyo wax ka horreeyey iyo dhowr iyo siddeetanadii dadka taariikhda dib ha u minicsiinina. Wax badan baan ognahay, wax badan baan u joognay oonan rabin inaan ka sheekeeyo. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, kuwa talada haya iyo kuwa kalooba ummadda Ilaahay kaga baqa. Dhegaha carruurta ee dhallinyarta ha ka kharibina. Waxaanan jihaad ahayn ummadda jihaada ugu sheegina, ilaa dadka qaarkood ay gaadhsiiyeen qofkii dagaalkii Beder ku dhintay oo kale ajirkiisa. Xataa qaar culimaa baan ka maqlayay oo le waxa qatan, waxa qaday oo qaawan oo aan abaal iyo ajir lahayn ninka cidi u shahiidin, ninka madaxee waxaa ku khudbadaynaya ka warran. Maxaan caamada ku haysanaa? Maxaan caamo ku haysanaa? War waxa haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo oo la bayaamin waayo oo ummadda loo sheegi waayo, wax kaluu noqonaya, wax kaluu noqonaya. Waxaan sidaa uga hadlayaa, waxaan arrintaa u bayaaminaya oonan cidna uga haybaysanaynin, waa arrin khatar ah oo taabanaysa caqiidada, oo taabanaysa shareecada, oo waxa weeyaan jalfis iyo bambo iyo waxa weeyaan balaayo la beeraayo weeye oo dadka la xasuusinayo. Ka daaya, ka daayaan leehay, oo Ilaahay ummadda kaga cabsada siyaasiyiinaya. Ilaahay arrintaa kaga baqa oo ummadda u daaya inay si caadi oo xalaala u wada tartamaan. Magacan daaya, waan dagaalanay dhaha, waan halganay dhaha, dhul baan xoraynay dhaha, waxaa doonta sheega, laakiin mujaahidiin baan nahay. Ilaahay kaga cabsada, Ilaahay kaga baqa. Ayaad la jihaatanteen dadka muslimiinta dagaalka ka dhexdhaca ma jihaad ba? Ma aha.
Jihaad waxaa la yidhaahdaa man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Gaalo gaalnimadoodu ay caddahay dagaalka lala galo ayaa la yidhahdaa jihaad. Qofka dagaalkaa ku dhinto Ilaahay dartii u dagaalamayna waa shahiid. Dagaalka muslimiinta dhexdooda dhaca xuruubulfitna la yidhahdaa, waa dagaal fitno weeye. Dowladda cidda ku kacda ee la dagaalamaysa dowlad cidii ay dooratay, cidda ku kacda ee la dagaalamaysa maxaa la yidhahdaa? Mujaahidiin bay noqonayaan? Ilaan SNM iyo UNC dowlad jirtay ku kaceene ma aha, waa buqaad baa la yidhaha. Buqaad, buqaadda waa in lala diriro, way bannaan tahay in lala dagaalamo. Sida iminka dowladdan Somaliland cidda ku kacda inay la dagaalamaan ee midnimada ummadda iyo jiritaankeeda baabi'inaysa, inay iska difaacaan xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, waayo ummad midaysan bay kusoo duuleen dee. Sidaasoo kale kuwa ay dagaalka ay la gelayeen ururadii markaa la dagaalamayey waxay u arkaysay dowladdu inay xaq tahay, kuwanna waxay u arkayeen inay xaq ka maqan dhicsanayaan bay u arkayeen. Dad muslimiin oo dagaalamaya lama yidhaahdo jihaad, lama yidhaahdo. Cidda dee jihaad ku sheegtaana waa cid xadgudubsan weeye, waa xuruubu fitna. Waxaa la odhanaya waa dagaal fitno, waa dagaal qabyaaladeed, waa dagaal siyaasadeed, waxaabaa la odhanaya. Laakiin waa jur'a weeye, ajjur'a cala Allah weeye, ajjur'a cala Allah, Ilaahay oo lagu dhiiranaanayo weeye. Waar Ilaahay ha ku dhiiranina, ha ku dhiiranaanina. Nimanka hadday doonteen iyagoo khamro dhamaya, waayo saraakiishii hore dowladdii hore ee Soomaaliya badankooda siday u badan yihiin khamrada sida biyahay u cabbayeen, waxba xaaraan kama ahayn. Dadka laga yaaba iyagoo khamro cabaya inay dagaal galeen oon salaad tukanayn oo ku dhintay, markaan ku celcelina mujaahidiin bay ahayn, maanan Ilaahay ka baqaynin. Waar mayna jura cala Allaahi ahayn? Ilaahay laga baqo, Ilaahay ha laga cabsado arrintaa, Ilaahay aan u toobad keenno. Dhammaanteen mukhti'iin baan nahay, waan gafaynaa, Ilaahay aan u toobad keenno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun, saas buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in badan buu tooba keeni jiray. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Dadow, Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay u soo noqda, anigu maalintii 100 jeer, 100 jeer wax ka badan baan Ilaahay u toobad keenaa. 100 jeer wax ka badan buu nebigu Ilaahay u toobad keenayay. Adiguna waxaad u haysataaba inaad tahay macsuumba, waad ku faanaysaa mujaahid baan ahay. Nabi ma toobad keentay oo Ilahay ma u toobad keentay? Wixii aad gashay Ilaahay ma uga soo laabatay? Rasuulkeennii sala Allahu calayh wasalam baa 100 jeer Ilaahay u toobad keenayay. Waar wax qofka Ilaahay markuu asturo oo wixii uu asturo ee bannaanka soo dhigo weeyaan qofka macsiyada la jahrayay. Waxa maanta ayna haysta ee ayna abaara ee muxuu ahaa sixir barara ee xanuunna ah ee khilaafa waa dunuubta aan ku jirna wey. Ilahay aanu toobad keenno dhammaan, dowlad iyo shacab iyo ururo dhammaanba waxaan u baaqayaa Ilahay inaanu toobad keenno, Ilahay inaanu toobad keenno subxaana wa tacaala.